Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Isha Wararka. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad deg dega oo ku saabsan taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo qorsheeyey in ciidan awood leh loo diro dhanka iyo sidoo kale magaalo xeebeedka Berbera. Waxaan eegi doonaa maamulka Israa'iil oo tallaabada uu qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage tusisay halka ay la eg tahay awooddooda. Fiqi iyo sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku sugan, halkaasna shirar kala duwan oo looga hadlayo difaaca iskaashiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar la qaadanaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ku saabsan maxaa ka jira in wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage ay dalka Qatar xariga ugu soo jari doonaan ama tababar ay ugu soo xiri doonaan guutooyin ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga iyo sidoo kale in ay markaasi awood u yeeshaan ka hortagga dal walba oo soo damaciya badda Soomaaliya. Berberana qaybo ka tahay magaalooyinka la geyn doono ciidankaasi amba ay tegi doonaan. Xog iyo macluumaad dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa arrimo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka ee arrimaha siyaasadda oo ay ku jirto amba ay qayb ka tahay Puntland oo magdhow weydiisatay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga, iyadoo sheegtay in ay waajib ku tahay inay magdhowaasi dhiibaan. Haddaba maxay markaasi Puntland qorshaha ay ka leedahay tahay, maxayse u dalbatay magdhowgan, muxuuse ku saabsan yahay? Faahfaahin guud ayaan muuqaalkeenna idinkuga haynaa amba idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay markaasi guulo waaweyn ka sheegatay saacadihii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kalena ay jiraan in dowladdu ay markan ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso halkii lagu dagaalamay. Qaybaha dambe ee barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkan oo dhan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeenna. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore xogaha Isha Wararka uu helayo. Waxay sheegayaan in magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku sugan yihiin taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, halkaasna ay ku leeyihiin shirar kala duwan oo muhiim ah. Shirarkan ayaa waxa ay ku saabsan yihiin arrimaha ku aadan in tababar loo soo xiro saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wafdiga halkaasi ku sugan ee Soomaaliya ka socda qayb ka ah taliyaha guud ee ciidanka badda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxa ay markaasi tababartay ciidankan iyada oo usoo gabagabaysay tababarkooda, keliyana ay u harsan tahay in ay tababarka markaasi ka qalinjabiyaan loona soo xiro. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa ku baraarujin doona ciidankan inay yihiin kuwa loo baahan yahay, baahi weynna ay u qabaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba, difaaciisana markaasi xilligan hadda aan joogno uu ugu baahi badan yahay. Xogaha dheeraadka aanu helayna waxay sheegayaan in ciidankan ay qayb ka noqon doonaan tiro ciidan kale ah oo iyagana la geyn doono dhanka xeebaha gobollada waqooyi, sida wararku sheegayaan, dhinaca ay sidoo kale Berbera. Waxaana ciidankan ay markaasi la shaqayn doonaan ciidan Turki ah oo maraakiib dagaal sita, sida wararku ay sheegayaan, oo la geyn doono aaggaas. Tan waxaa loo arkaa inay tahay guul weyn oo taariikhi ah iyo sidoo kale arrin qof walba uu fahmi karo in dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya ay dadaal weyn ku bixinayso in la yeesho awood ciidan oo dhammaystiran, si markaasi loo baaciyo wadamada isku soo dayaya inay soo damaaciyaan dalka iyo sidoo kale markaasi badda Soomaaliyeed. Ciidankan tababarka ayaa loo soo xirayaa Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah. Waxa ay markaasi xilligan hadda aan joogno ay la kulmi doonaan iyaguna dhigooda dalka Qatar, mid weliba hamaamuuskiisa ay ku qaabilayaan, iyagoo sidoo kale kaga hadli doona arrimaha ku saabsan iskaashiga dhanka difaaca. Sida xoguhu ay sheegayaan, ma jiraan ama kuma jiraan macluumaadka aan hayno in heshiisyo difaac lakala saxiixan doono, inkastoo.
Ay wararka qaar ay sheegayaan in arrimaha difaaca laga hadli doono, iyadoo oo sidoo kalena ay jiraan xogo dheeraada oo soo baxaya oo sheegaya in dowladda Qatar ay tahay beddelka Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadku guud ahaan Soomaaliya uu boorsooyinkiisa ka xirxirtay. Imaaraadka Carabta, sidaad la wada socotaan, saameyn gudaha ayuu lahaa oo ah iskaashiga dhanka difaaca. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu ahaa saaxiib aad ugu dhow, laakiin dowladdu markay ogaatay in ay markaasi Imaaraadku ku fool leeyihiin kala goynta iyo sidoo kale gafka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed, ayaa markaasi la laalay ama la baabiyey heshiisyadii horey loola galay oo ku saabsanaa difaaca iyo sidoo kale amniga, waa ganacsiga iyo sidoo kale difaaca. Waxyaabihii dheeraadka arrimahan ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markan waxaan eegi doonaa Puntland dhankeeda waxay dalbatay in magdhow ay siiyaan wadamada Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga. Sababta ay u dalbanayaan waxay tahay kadib markii dagaalka ka dhacay dhanka Calmiskaad lagu qabtay ajaaniib wadamo kala duwan oo caalamka ka kala socda. Waxaa qeyb ka ahaa marka raggii gacanta lagu dhigay muwaadiniin ka soo kala jeeda wadamada Turkiga iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Sacuudiga. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen maadaama muwaadiniintan ay waddamadaas u dhasheen inay waajib ku tahay dalalkoodu inay bixiyaan magdhow lagana siiyo. Ilaa iyo hadda in lagu ku dhawaaqaan Puntland, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga muwaadiniintooda inay magdhow ka rabaan, maadaama ay sheegeen inay dhibaato badan shacabka reer Puntland ay u geysteen, la yaab ayay dad badan ku noqotay, sababto ah waxaa jira muwaadiniin kale oo waddamo kale ka soo jeeda oo kooxda Daacish ka tirsanaa oo ka kala yimi Morocco, Etoobiya, Suuriya iyo Tanzania. Intaba ma aysan soo hadal qaadin, laakiin si gaar ah Turkiga iyo Sacuudiga ayay beegsanayaan. Waxaa la fahamsanaya inay tahay xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la leeyihiin waddamadan, si gaar ah Sacuudiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo xoogaystay iyo Turkiga oo markii horeba saaxiib weyn la ahaa dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Marka maadaama Puntland iyo sidoo kale ay ishayaan dowladda dhexe ee federaalka ah, waxay keentay arrintan in ay ka hadlaan oo si gaar ah markaasi ay usoo hadal qaadaan Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamij wareedkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay meydadka rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar kusoo qaaday deegaan dowladka ka xiga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay guul weyn ka gaartay dagaalkii halkaasi ka dhacay, welibana Al-Shabaab loo diiday in ay la wareegaan saldhiggii ciidanka ay halkaasi ku lahaayeen ee xoogga dalka. Dhinaca kale, Shabaab waxay baahiyeen sawirada saldhigga gudihiisa, sida ay ku sheegeen war ay soo saareen, iyaga oo markaasi sheegay inay gacanta ku dhigeen saldhigga. Waxyaabaha qaarkood oo ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah askar ay ku dileen dagaalka iyo sidoo kale dukumentiyada askar qaar lahaa, sida ay sheegeen, oo ay gacanta ku dhigeen. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, welibana ciidanka dowladdu ay gacanta ku hayaan goobtii lagu dagaalamay oo aysan jirin wax ka tirsan Shabaab oo markaasi la wareegay saldhiggii ciidanka, kaas oo ku yaala deegaan dowladka ka xiga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe.